Dadkeennu aad bay u dhibaataysan yihiin. Qof kasta waa mas-uuliyaddaa dareen in qofka jaarkaaga iyo dadka jaarka ku nool inaad ka warhaysid si aad wax u gaadhsiin lahayd. Wallaahi, weliba magaaladeena dhibaato weyn baa ka jirta. Waxaa la furaa albaabadii jannada, waxaa la xiraa albaabadii naarta. Shadaadiinta kuwoodii xoogga waaweynaa ee expertiga ahaa, sida dadka loo lumiyo yaqaanay, kuwaa waa la xidhaa iyakana. Waxaa lagaa rabaa in waxa ugu horeeye noloshaada ugu muhiimsani inuu ahaado Allah subxaanahu wa tacala inuu cibaadaysatid. Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi waman tabicahum biixsaani ila yowmi ddiin. Ayuha alikhwa, waxaynu ku guda jirnaa bishii Ramadaan, waxaynu ku jirnaa fii yowmiha asaabic. Usbuucii ugu horreeyey baa sii dhammaanaya, 10kii ugu horreeyey ayaa sii dhammaanaya. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay bishan inay tahay ayaamun macduudaat, ayaamo tirsan. Ayaamahaa tirsan durba toddobaa tagtay. Famaada baqiya, ayuha alikhwa? Ninkii Ilaahay uu nolol gaadhsiiyo jumcaha dambe, bishan haafkeedii waa tegey. Ayaamaha sidaa u gaagaaban waxaa laga yaaba dadku inay dareemaan, ama dadka qaarkoodna xataa inay dareemin. Dakhalat calayhi Ramadaan uma kharajat. Bal ka warrama markaa acmaarteenna iyo cumriyadeenna ka warramo, sidaa ay Ramadaantu u dhammaanayso, u socoto, maalinba maalin uga go'ayso, ayay cumriyadeennuna u dhammaanayaan, acmaarteennu u dhammaanaysaa. Wanataqarabu ila alqabr shi'na am abaynaa, ama aan dareenna ama yaanan dareemin, ama aynu ismoogsiino ama aynaan moogsiinaanin, ama aynu diidno ama aynu doonno, maalin kastoo na soo gasha oo naga baxda waxaanu u sii dhowaanaynaa qabri baynu usii dhowaanaynaa, waanu sii soconnaa. Sidaa aawadeed baa Rasuulku sala allahu calayh wasalam xadiis waxa uu ku yidhi: "Waar mowdka xasuusta," baa uu yidhi. Isagaa dadka aakhire xasuusiya. Sheekhulcuthaymiin oo xadiiskaa sharaxaya baa waxa uu yidhi: marka la leeyahay mowdka xasuusta, macnaheedu ma aha qofku inay murugi maquurto oo noloshiisoo dhani murug intay noqoto uu adduunyadiisa ka shaqaysan waayo. Taa macnaheedu maaha. Ee waxaa la rabaa marka mowdka aada xasuusatid inaad adduunkan ka tegaysid, inay arrintaasi kugu xambaarto inaad noqotid saaxibu cibaada, qof cibaadaysanaya oo cibaadadu agtiisa ay ka tahay raqam waaxid, ay ka tahay number one. Qof kastiba waxa uu leeyahay schedule buu noloshan ku leeyahay wataa. Subaxii markaad soo kacdid waxaad wadataa qaa'imo aada u dheer buu qof kasta wataa, ama ha kuu qornaato sida gaaladu ay samayso, wayna wanaagsantao camal gaalo u gaaran maaha, waa camal wanaagsan oo qof kastoo munadam oo raba noloshiisa inuu nidaamiyo la rabo inuu qorto waxa uu rabo inuu samaysto, inay u qoran tahay wuxuu maalintaa qabanayo. Ama markaa ha kuu qornaato sida nimankaasi waxooda u qortaan ay notebook ugu qoranayaan, ama iska ahaw qof axdaasta iska daba guurayo, kolba wax iska qabsanaya, wixii kaasoo hor muxuun ku dhufo gacanta oo qabo, ama qof noocaasa noqo. Soo arki maysid? Waxaa lagaa rabaa in waxa ugu horeeye noloshaada ugu muhiimsani inuu ahaado Allah subxaanahu wa tacala inuu cibaadaysatid. Waxaa laga yaabaa marka hamiga noocaasi hadduu ku galo inayna salaaduhu kaa dayacmin, inayna jamaaca kaa dayacmin, inuu Ramadaan kaa dayacmin. Markuu hamigaasi ku galo, qof kastaana waxa uu yahay hamiga uu xambaarsan yahay. Bisha Ramadaan waxaa laynaga rabaa inaynu xambaarno hama alcibaada, hamigii cibaadada inaynu xambaarno, oo hamigaasna uu noqdo markaynu jadiidinno hadda mid inala socda nolosheenna oo dhan. Waxa inoogu muhiimsan inuu cibaado yahay. Laba shay markay iska hor yimaadiin, had iyo jeer waxaa la rabaa inaad dooratid midka cibaadada waafaqaya. Alxamdulilah, dhul islaam baynu ku noolnahay oo had iyo jeer waxaa laga yaabaa aduu hawo inaad raacdid mooyaane inay wax cibaadada ka hor inuu iska yaraado. Laakiin dhulka gaalada aad bay ugu badan tahay. Waxaa laga yaabaa xilligii shaqada aad geli lahayd inay jumcuhu kusoo beegmo, dabadeedna ay isku kaa qabato, ma jumcaha doorataa mise shaqadaad ka tegtaa? Dadka ahlu iimaankii markaa jumcihii inay ka tegaan shaqadii oo jumcihii doortaan. Laakiin dhulkeenna, waddankeena aan joogno, waxaa laga yaabaa dhul islaama maadaama uu yahay, waxaa laga rabaa hawaraac inaan noqonin. Hawadaadun iska ilaali. Cadow aanan hawadaada ahayn ma lihid. Dowlad kugu qasbaysee dad kugu qasbay ma jiro schedule xoog kaaga dhigaya cibaado xumo kugu sababa.
Laakiin hawo fara badan baa jirta, hawo raacnimada aad u fara badan maanta, gaar ahaan dadka dhallinyarta ah. Waxaa laynaga rabaa, walaalayaal, hawadeeda inaynu la dagaalanno, inaynu hawadeenna ku qasabnay waxaan doonayno inay raacdo Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu rabo iyo rasuulkiisa, inay hawadeenu inay raacdo. Marka bishan Ramadaan waa bishii aynu la rabay inaynu jadiidinno hamiga noocaasa, inaynu jadiidinno, waa aynu cibaadada aada ugu dadaalno. Bishani waa bishii barakada, waa bil baraka leh, waa bil dembiga la dhaafo, waa bil dadka naaraha lagu xoreeyo, waa bil mid dhawaaqa uu dhawaaqo oo uu yidhaahdo: "War midkii khayr rabowna soo diyaargarow oo soo qaabil, midkii shar rabowna dib u joogso." Jawigoo dhan baa wuxuu u diyaarsan yahay inuu qofku cibaadaysto. Ilaahay baana siiyey nicmada noocaasa oo inoogu talagalay sanad markaynu adduunka ku soo wareerno inaynu bishaa dib u jadiidinno iimaankeenna iyo caqiidadeenna iyo diinteenna, dabadeedna shidaal inay noo noqoto ilaa sanadka dambe inay noo shaqayso. Nafaxaad bay bisha Ramadaan leedahay, khayraad fara badan. War nafaxaadka aynu u banbaxno, waxaynan ugu banbixi karnaa inaan waxyaabo fara badan oo xataa mubaaxaad oo adduunka la xidhiidha inaynu iska joojinno, oo ugu horeeyo waxyaabaha social media, xitaa xalaasha ah, ka xaaraantaa kama hadlayo, xataa social media xalaasha ah, waxyaabaha bannaan qofku inuu daawado inuu iska yareeyo ama uu iska dhaafo. Daadka aalku khayrka ah ee khayrka aadka ugu dadaa bisha Ramadaan waxay qaataan telefoonka yar ee la yidhaahdo ee dantaada ka hadal, si uuna qofku social mediaha faraha una ula gelin, ilaan isma kantarooli karayo. Waxaa laga yaabaa adoo Qur-aan akhriyin wax kuu soo dhacaan, dabeedna faraha la geshi, dabeedna halka waktigaagi uu ku lumo. Marka bishani waxaa leedahay nafaxaad, nafaxaadkaa inaynu ka faa'iidaysano. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam marka bisha Ramadaan ay soo socoto waxa uu saxaabadiisa ku odhan jiray: "Ataakum shahru Ramadaan", bishii Ramadaan baa inii yimiday, waa shahrun mubaarak, waa bil barakaysan, Ilaahayna dadka uu ku barakeeyo. Inay barakaysan tahayna waad u jeedaa say cibaadadu u fududahay iyo masaajidda sida loo soo camiray ee loo soo camiraayo. Waxaa la furaa albaabadii jannada, waxaa la xiraa albaabadii naarta. Shadaadiinta kuwoodii xoogga waaweynaa ee expertiga ahaa, sida dadka loo lumiyo yaqaanay, kuwaa waa la xidhaa iyakana, maradatu shayaaiin. Laakiin kuwa yaryar baa meelaha taagan. Kuwaas haddii aad markaa iska ilaalin weydid, kuwaasaa waxaa laga yaabaa inay dhulka kuu ridaan, knock out inay kugu sameeyaan, intay ku qabtaan dhulka inay kuu tuuraan. Waa haddii aad markaa iska ilaalin weydid. Kuwaas meelahaasay taagan yihiin, ilan waa kuwa shuruurtu way dhacdaa bisha Ramadaan. Bisha Ramadaan lama dhihi karo sharba ma dhaco. Culamadu markaa waxay kaga jawaabeen kuwaa yaryar ee meelaha taagan dariiqyada ayaa sababa sharki inuu dhaco, dadkana iyakaa lumiya. Waxayna lumiyaan markaa qofkii cibaadaysan waaya ee Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa markaa ku toosi waaya ee fursadaa Ramadaan markaa ka faa'iidaysan waaya. Bishaas markaas Rasuul sal Allahu alay wasalam waxa uu yidhi waa la xidhiidhaa, tuqallu maradatu shayaaiin. Waxaa Rasuulku sala Allahu calayh wasalam uu noo sheegay fiiha laylatun, habeen baa ku jira khayru min alfi shahr, habeen baa ku jira 1000 bilood ka khayr badan, waana habeenkii Qur'aanka la soo dejiyey, Laylatu lqadri wey. Ummaddan Ilaahay khayrkaas iyo wanaaggaasuu siiyey, Ilaahay khayrkaasuu ku manaystay inuu Ramadaan siiyey, inuu siiyey habeen ka khayr badan 1000 habeen. Dhowr iyo 80 sannadood baa habeenkaasi ka khayr badan yahay haddii Ilaahay habeenkaa ku waafajiyo. Dhowr iyo 80 sannadood qof soo cibaadaysanayay ayuu ka khayr badan yahay qofka habeenkaa cibaadaystay ee Ilaahay khayrka iyo wanaagga uu waafajiyey, Allahna subxaana wa tacala uu ka aqbalay. Ummaddan markii acmaartoodii laga dhigay ummad qasiir ah, lifetimeka ama ummaddan nolosha intay nool yihiin aad bay ummadda Nebi Maxamed u gaaban tahay. Rasuulku sala Allahu calayh wasalam wuxuu ku sheegay bayna 60 wa 70, 70 ilaa 60 inta udhaxaysa weeye. 50-ka markaasaa u soo dhaaftay, adeer wax badan kuma hadhine, waktiga ha iska ridin. Soo arki maysid, cibaadada aada ugu dadaal, adduunyadaadana ka shaqayso, ha isdhiibin, shaqayso, laakiin waanaad priority waxa muhiimka ah waanaad cibaado gelisid. Iska daa 50, 30 markaad dhaaftid. Dadka reer Madiina waxaa la yidhi arbiciinka markay dhaafaan jullu ihtimaamihim, hamigooda weyn oo dhan waxay ka dhigi jireen inay cibaadaystaan. Lianna bal ka warran nin magaalo u safraaya Oo carruurtiisii iyo ehelkiisii cid kasta ay joogto. Yani tusaalaha yar fiiri, oo meelahan tuulooyin dhexdaa ku meeraysanayo, iska seexanayo, reerkiisi aan u soconin. Soo ninkaa loodhan waa nin waalan baa loo soo maa? Reerkiisii iyo carruurtiisiiba meel caasimada degan uu ku socdaa, isaguna meel dhexdaa tuulooyin yaalla ayuu iska fadhiyaa oo shaha iskaga cabaya, reerkii uma socdo. Ninkaa waxaa la odhan waa nin waalan, sow maaha? Waa nin dantiisa iyo maslaxadiisa aan aqoonin. Bal ninka ka waran og inuu aakhiro u socdo, waa gurigeennii weeye, haddana ka mashquulsan, cumrina soo jaray. Waxaa laga yaabaa inaad soo jartay 30 sano, 40 sano, welina ciyaaraad ku jirtid ood jeceshahay inaad maqaaxiyaha ka sheekaysid halkaad masaajid ka soo geli lahayd ama wax nafcila aad qabsan lahayd adduunkaaga iyo aakhiradaada, inaad saacaad ku lumisid waxaan ku anfacaynin. Ummaddan markii Ilaahay cumrigeeda uu saa u gaabiyey, weliba annaga Soomaalida markaad lifetimekooda laga warramayo, dadkan wax ka qorqoraa waxaa la yidhi ragga Soomaalidu waxay ku dhintaan 40 iyo 50 inta udhaxaysa. Qoraalada laga sameeyey, Soomaalidu waxay ku leedaa ay ku tegaan, lagu aasaa 40 iyo 50 inta udhaxaysa. Waa data iyo information la ururiyey weeye. Waa xanuunada, dhakhtar la'aanta, mashaakilada jira. Dee Ilaahay ajashiisa meeshay taallaa, Ilaahayna waa qoray, laakiin wax kastana asbaab baa uu leeyahay. Soo arki maysid? Xataa 60 iyo 70 dadka gaadhaa way yaryihiin ummaddeenna. Bal ragga waxaad waraysataa 40-ka hadda dhaafay, aawa asxaabtiinida? Bal asxaabtii ka warayso. Ragga 40-ka kor u dhaafay, aaway saaxiibadood? Rag badan baa socday oo tegey oo aakhiro u socday. Adigana yoomkaagu waa imanaya. Macaanida noocaasa waxaa laynaga rabaa bisha Ramadaan inay nagu xambaarto, ayuha alikhwa, inaynu cibaadaysano, inaynu aada u cibaadaysano. Rasuulku sala Allahu calayh wasalam waxa uu yidhi: qofkii habeenkaa khayrkiisa la seejiyey waa qof khayr oo dhan la seejiyey weeye. Xasuuso had iyo jeer, ayuha alakhi lmuslim, bishan inay bishii dembi dhaafka tahay. Dabadeedna schedulekaagu dhan aad ka dhigtid asbaabtii markaa dembiga dhaafaysay, oy ugu horrayso Qur-aankoo la akhristo, sadaqadoo lala baxo, soonkaagana oo aada u ilaashatid. Soo arki maysid? Suxuurtii ood istikfaarta aada u badisid, xilligaad afurayso istikfaarta aad ugu dadaashid, iyo asbaabihii kale ee markaa maqfirada ay ku imanaysid inaad juhdi badan iyo dadaal badan aad ku bixisid. Rasuulku sala Allahu calayh wasalam waxa uu yidhi: qofkii sooma bisha Ramadaan iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min danbihi. Wayaa lahaa min fadl, waa fadli aada u weyn. Waxaa xaqiiqo ah laa yurxamu min Allahi subxaanahu wa laa yurxamu minhu ilaa khaasirun haalik. Qofka aan loo naxariisanin xaqiiq ahaan waa qof khaasiroo halaagsame weeye, waa qof isagu diiday inuu cibaadaysto. Rasuulku sala Allahu calayh wasalam waxa ragima anfu cabdin, mid ha khasaaro oo ha halaagsamo Ramadaantu ay u soo gashay dabeedna loo dembi dhaafi waayey. Waa loo dembi dhaafi waayey, isagaa markaa sababay asbaabtii loogu dembi dhaafi waayey. Kii loo dembi dhaafayna isagaa la yimid dee asbaabtii markaa loogu dembi dhaafay. Bishani waa bishii Qur'aanka la akhrisan jiray, waa bishii Qur-aanka Ilaahay uu soo dejiyey, waa bishii Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey weeye. Dadka hanuun baa ugu sugan, xaq iyo baatilka ayaa Ilaahay Qur-aan ku kala saaray. Waa Qur-aanku wuxuu hanuuniyaa quluubta ayuu hanuuniyaa. Ilaahay Qur-aankiisuu noogu sheegay bisha Ramadaan Ilaahay Qur-aanka inuu soo dejiyey. Bishan waxaa laynaga rabaa inaynu Qur-aanka aada u akhrino, juhdi badan iyo dadaal badan aynu ku bixinno oo aynu ka faa'iidaysano. Qiraa'o qurahaata maahe, waa inaynu ku tadabburno oo tadabburna aan la nimaadno. Waxaanan dardaarmayaa dadka Carabida yaqaana inay akhriyaan kitaabka uu qoray Sheekh Cabdiraxmaan Sacdi. Soo arki maysid? Tafsiir muyasarka ah wuxuu ka mid yahay oo lagu tilmaamaa tafaasiirta ugu wanaagsan ee ku siinaayo nubda aayadda qofkii tadabburkeeda raba si kooban kuu siinaayo, isagoo gelaynin waxyaabo fara badan oo tafaasiirta kale ay sheegaan. Wax badan kuu gali maayo isagu, aayaddaa macaanideeda kooban buu kuu dhiibay. Intaasoo luuqadood buuna lagu turjumay. Haddaad luuqada Ingiriiska taqaanidna, isagoo mutarjam oo dhowr iyo toban, isagoo la turjumo dhowr iyo toban majalladooda oo weliba aanan cidi kaa iibinaynin ayuu online-ka ku jiraa. Aayad kasta fiiri aad rabtid, aad jeceshahay, macaani fara badan iyo khayr fara badan baad ka arkay kitaabkaas. Waa kitaabada cajiiba. Tafaasiirta kale wuxuu kaga duwan yahay waa kuu khulaasaynaya aayaddii macaanida aad rabti inaad ogaatid. Aanu ku tadabburno. Soo arki maysid? Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam Jibriil baa la daraasayn jiray Qur-aanka bisha Ramadaan. Aynu Qur-aanku tadabbur fara badan ku bixinno. Weliba hameenkii in la akhriyaa aada u muhiimsan bay culimmadu yidhahdeen. Maalin hameenba waa la akhriyaa Qur-aanka, laakiin hameen Ibnu Rajab waxa uu leeyahay habeenkii buu iyuu Jibriil la daraasayn jiray Qur-aanka Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam. Maxaa yeelay habeenkii tanqaticu ashawaaqil, shawaaqishoo dhan baa kala degan. Soo arki maysid? Oo qofku uu ka go'aa.
Qalbiga iyo lisaanku waxay akhriyayaanna way iswaafaqaan. Habeenku aad buu degan yahay in qiraa'ada habeenkiina lagu dadaalo, maalintiina lagu dadaalo. Dadkii salafka ahaa waxay ahaayeen kuwo Qur-aanka aada ugu dadaala. Imaamu Zuhri waxa uu leeyahay markii uu ka warramayey sida uula tacaamulo bisha Ramadaan, markay bisha Ramadaan soo gasho, waxa uu yidhi: "Innamaa huwa tilaawatun itcaamu طacaam." Waa Qur-aan la akhriyo iyo masaakiintoo la quudiyo. Dadkeennu aad bay u dhibaataysan yihiin. Qof kasta uu mas-uuliyaddaa dareen in qofka jaarkaaga iyo dadka jaarka ku nool inaad ka warhaysid si aad wax u gaadhsiin lahayd. Wallaahi, weliba magaaladeena dhibaato weyn baa ka jirta, dhibaato aada weyn baa ka jirta. Waktina uma hayaa ka sheekeeya hadda, laakiin waxaa qof kasta laga rabaa inuu mas-uuliyad dareemo. Dadka jaarka ah waxbaynu u qaban karnaa haddaynu isku tegno. Dadka jaarka ah in laga warhayo oo qof kasti mas-uuliyad uu dareemo: war dadkan jaarkee meesha ku nooli xalay may qabeen iyo waxmay ku suxuurteen mise may suxuuranin? Dad fara badan oo aada u labisan baa jira oo waxba aan haysanin. Marka tilaawada Qur-aanka iyo sadaqaadka aynu ku dadaalno. Imaamu Maalik raximahullah bisha Ramadaan waxaa la yidhaahdaa wax kasta waa ka carari jiray. Waxa xitaa uu ka ordi jiray baa la yidhaahdaa xalaqaadka cilmiga, culummada inuu xitaa la fadhiisto. Waxa uu qaabili jiray, uu ku dadaa Qur-aanka inuu akhriyo, masxafkuuna ka akhriyi jiraa la yidhi, musxafkuu ka akhri jiray. Walaashii baa la weydiiyey, waxaa lagu yidhi: "Imaamu Maalik waa sidee xaalkiisu bisha Ramadaan?" Markaase waxay walaashii tidhi: "Musxafun wa tilaawa," bay tidhi. Waa musxaf iyo qiraa'o weeyaan, Qur-aanku uu akrinaya weeyaan. Imaamu Shaafici waxaa la bisha Ramadaan 60 jeer buu Qur-aanka dhameeyey. Imaam Abu Xaniifa waxaa la wariyaa maalintiina mar buu khatimi jiray, habeenkiina mar buu khatimi jiray. Ayuha alikhwa, ina lishahri Ramadaan nafaxaat. Bisha Ramadaan nafaxaad bay leedahay, nafaxaadka aynu ka faa'iidaysanno. Allahuma aciz alislaam walmuslimiin waadila ashirka walmulxidiin acdaaka acdaa diin. In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. واقم الصلاه.